Kalfadhiga labada gole ay ku ballansanaayeen subaxnimadii hore maanta oo ku bilaabmay jawi aan horey looga baran kulamada xasaasiga ah ee lagu meelmariyo mooshinka xukuumadda, inkastoo qaarkood lagu meelmariyey si diblomaasiyadeed. Hase haatee kalfadhigan ayaa kii ugu horreeyey laga dareema hadlayntiisa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, islamarkaana ahaa mid ay ku dheehan tahay awood sheegasho xukuumadda Somaliland si badheedh ah looga dhex arkaya golaha dhexdiisa. Muuqaalkan jawiga saaka ayaa u muuqday mid ah inqilaab aan dhiigdaadan, sida ay baahiyeen muuqaaladan xildhibaanada labada gole oo ka turjumayay ciddii ka hor timaado mooshinka in garaacitaan iyo jirdil layskugu darayay.
Mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Uma baahna, hawaa qaadi kara. Waar hala saaro maya askarti. Waar fadhiisaanu ku nidhi, ha ciyaaro suuqayna fadhiiso, waad raacaysa.
Falalkan ka dhan tacadiga xuquuqda asaasiga ah ee xildhibaanka ah lagu cadaadinaya ayaa loo aaneynayaa in ay ka dambeeyeen ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Somaliland oo saaka ku sugnaa xarunta kulanku ka dhacayay. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee lagu soo beego khudbadda sanadlaha ee madaxweynuhu ka jeedin jiray labada aqal, waana markii ugu horreysay ee la keeno golaha mooshin xasaasi ah oo la hoos wado khudbad sanadeedka, taasi oo ugu dambeyntii kusoo gabagabowday in mooshinka xukuumaddu ay ku meel mariso awood cagajugleyn iyo gacanka hadal. Waana mid arrintani maanta ka dhigaysa geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Somaliland mid foolhallowday, kana turjumaysa suugaanta Soomaaliyeed ee macnaheedu yahay:
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Waanyaala Siciid Cabdi, TV-ga Rayo, magaalada Boorama.